Kala duwan ee axsaabta, haweenweynaha, dhalinyarta, aqoon-yahanka, midda iyo sulaadiinta, cuqaasha, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley madashan waa madal weyn, bilan oo boqran. Runtii anigana agtayda aan ka fududayn ee miisaan culus iyo milgabo kale. De waxaan odhan jiray in badan baan masrax isa soo taagay oon xildhibaan dhisay oon maaragtay orday oon calanka madaxa ku xidhaye, maantay garigu tahay. Intayduu farasku ee saw qaadaya, anna hidaangeesiyaal idinku heesaya, eerkiina la joogsay, hooskiina lagu nagaa, oo waxaa iibinaysanida haydabkiisa kuwa helaa, oo hanaanka loo tartamay kuwa libinta helaa, horumarka loo tartamay kuwa libinta helaa, anna hidaangeesiyaal idinku heesaya, harkiina la joogsay, hooskiina lagu nagaa, oo wixii halistiina doo haydin noolaa. Sidaan idiin sheegay, waa madal bilan, waa madal runtii. Dee qabyaaladdu waa wax in badan laga hadlay oo aan fiicnayn. De waa se daruuri Afrika dhexdeeda oo waa lagama maarmaan. Adduunyada kale halkay tiir kale ku tiirsan tahay Afrikaanku, anigoo aan Soomaalida iyo Somaliland una taargetgaraynaynin, qabyaaladdu waa tiirka u adag ee Afrika ku taagan tahay. Waa laga yaabaa inay dadka qaar qoonsadaan, laakiin really dadku waxay kursiga ugu ordaan qof cadaalad helaya oo ka maarmi karaa inuu kursi u ordo, business iyo wax kaloo ugu saameyn badan buu u ordi karaa. Laakiin markaad meeshaad u baahan tahayba weji ku tegayso, meeshaad gaadayseed wax uga mudataba weji ku tegayso, waxaa qasaba inaad cid walba, meel walba cid ku og tahay. Halka ayaa joogay, halka ayaa joogay. Guul baan u rajaynayaa axsaabta tartamaysa iyo xildhibaanada socda golaha deegaanka iyo wakiilada. Dhammaantood waxaan leeyahay congratulation, guul baan idiin rajaynayaa. Si gaara xildhibaanadayda guul baan u rajaynayaa. Waxaa laga yaabaa in inta badan hadalka aadamaha la qalad fahmo, laakiin dul istaag bay wax waliba u baahan yihiin. Waxaynu dul istaagaynaa iyadoo aan soo daahay anigu oon ka raali gelinaya madasha guud ahaan. Waxaynu dul istaag ku samaynaynaa tartanka iyo haybawaradka. Markii meesha tartan yimaado, run baynu isu sheegaynaa. Madaxweynuhu wuxuu codaynayaa xildhibaankiisa, wasiirkuna wuxuu codaynayaa xildhibaankiisa. Guddoomiye Faysal halkaas soo fadhiya waa murashaxaygii madaxweyne. Runtii in badan baan ugu saftay, waana taageersanahay. Hadda kole qolyahayga warbaahintu inta badan baalansiga ilaaliyaan oo axsaabta tartamaysa shacar kale u xidhaan, laakiin wixii anigu yaraantaydii in badan baan usoo halgamay. Waxaanan maaragtay aanu daha ku qarsoonayn maalintii u horreysay ee Faysal Hargeysa ka soo dego 2001, waxaan ahaa inantii aragga laga hordiray ee ubaxa qoorta u gelisay ee maantana islaantan ahay. Intaasoo dhan baan uci taageersanaa. Doorashadii tan ka horreysay 2012-kii murashaxaygu wuxuu ahaa Mukhtaar Xasan, Allah u naxariisto. Mukhtaar markuu iska kaaya casilay, murashaxii kale ayuun baan runtii codkayga siiyey. Waa dee iska doorashadu waa wax furan, askarigaa codeeya, wasiirkaa codeeya, xildhibaankaa codeeya. Guddoomiye Faysal isagoo axsaabtiisa iyo maaragtay xisbigiisa xildhibaanada ka wada tartamaya wada jecel oo wada taageersan oo jecel dadka labada goloba tegaya inay kuwiisa noqdaan, dee xildhibaankiisu u codaynaya. Aniguna sidaas ilaag Mar kale axsaabta qaranka waxaa halkaa iiga muuqda Cabdinaasir oo runtii ah halgamaa siyaasadeed, xisbiga wixii dadka ku suntanna ka mida. De waxaan leeyahay qolyaha iyo wax kale waxay odhan jireen qofna codka qofna ciyaartee. Cabdinaasir waxaan leeyahay laftaada taageero buuxdaan kula garab taaganahay iyo axsaabta kale iyo xildhibaanada kale maanta fadhiyaba. Laakiin dee runtii hadalku waa runkama kacdee. Labadaydii murashax baan maanta wadaeyo galbinayaa, guulla u rajaynayaa. Madasha waan salaamayaa, intaan hadalka ku dheeraaday raalli ahaada. Waxaana leeyahay beesha sanadka dee kolley komishanka iyo hadha wixii cod noqdaba halkoodaynu kula xaajoon doonaa, laakiin xisbigaygii cidaan joogi jiray ee iminkana maaragtay dee weli taageero wahay baan si fiican ula hadlayaa. Waxaan leeyahay haddii berigii hore reerku kala beydhbeydhi jiray, maanta ilaa haweenkan qabnay baa madasha ka hadlayay, lama kala maqna. Codkaygu waa inuu meel istaago, meel fulo